Wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal ayaa maanta ceel biyood kala wareegtay hay-adda Islamic Relief ay ka qodeen deegaanka Degmalaqas. Munaasibadda wareejinta ceelkaasi ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, madaxa mashaariicda biyaha ee hay-adda Islamic Relief, odayaasha deegaanka iyo ka faa'iidaystayaasha ceelkaasi biyaha ee ka faa'iidaysta. Waxaana ceelkaasi aanu indhahayaga ku aragnay iyaga oo ay ka cabbayaan xoolo aad u tiro badan, iyagoo haweenka ceelkaasi biyaha ka dhaansanaya ay noo sheegeen inay kaga nasteen ceelkan biyihii ay dhabarka ku xambaarayeen, isla markaasina uga mahad celiyey hay-adda Islamic Relief.
Waxa weeye walaal, baan biyo la'aan baana dishay. Satawo ceelka la yidhaah baanu arooraynay, gelindhaxaadkaan kacaynay annagoona carruurta laxooxu dubin. 12-kaan soo fulaynay, haddaaban qureec u samaynaynay markaan soo fullo. Iminka maasha Allah waan ka guddoonnay hay-adda noo samaysa, 100% way mahadsan tahay. Afartaa bayna garjaa isku soo jeeda iyaa ka caba walaal, intaa wayna kaafiyeen oo waynagu filayiin oo adigaa iminkaba la kala shigwaareed arkayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan oo ka mid ah deegaankaasi oo iyagu sheegay inay faa'iido badan ka heleen ceelkani.
Alxamdulilah, halkan waxaa la yidhaahdaa Degmalaqas baa la yidhahdaa. Riigga caaqibadana la nooga qoday, waxaa nooga qoday hay-adda Relief Islaami uu hormuudka ka yahay Cabdi Xasan. Waa nolol wanaagsan oo aad iyo waad arkaysiin beeraha, beerta sida loo beeray, xoolaha cabbaaya, nolosha meesha taalla waad arkaysiin. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu taa intaa ayay ka badan inay noo qabtaan dowladda Somaliland ee arrintaa noo soo agaasintay iyo hay-adda noo samaysay iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee halkaa noo keentay, iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa mashruuca biyaha ee hay-adda Islamic Relief, Injineer Cabdi Xasan Muuse, ayaa tilmaamay inay ceelal aad u tiro badan ay ka qodeen deegaanada gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Islamic Relief markaan iniin sheego howlaha ay ka qabatay Somaliland, waa ceelkii 25aad weeye. Khaasatan gobolka Awdal waxay ka qabatay, waa ceelkii shanaad gobolka Awdal. Ceelku wuxuu leeyahay agab ka kooban taangigii biyaha oo aad aragteen oo qaada 200 oo fuusto, gurigii generatorka iyo solarka systemka uu ku xiran yahay, qolkii uu seexan jiray, seexanayo qofka haya ceelka gacanta ku haya, solar ka kooban 75 xabo panel ah. Wuxuu leeyahay agabkii ama taraafiskii xooluhu ka cabaayeen oo ah kii lo'da, geela iyo ariga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu furno ceelkii muddada aynu ka shaqaynaynay ee Degmalaqas laydinka qoday oo ay idiin qoday hay-adda Islamic Relief oo uu hogaaminaya Cabdi Xasan. Runtii halkan waxaa laga qoday ceel aad u caaqibo leh oo wanaagsan oo dherarkiisu 200 mitir ku dhow yahay. Saacaddaa laga bilaabo ceelkii wuxuu ku soo wareegay wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.